Shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Boosaaso ayaa deeq raashina gaarsiisay 100 qoys oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, sida warkan oo magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa deeqdan raashinka ayaa shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta waxay ugu talagashay dadka danyarta ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu yaraan 100 qoys oo ka mida dadka danyarta ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa la siiyey deeqdan raashinka oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid, waxaana loogu talagalay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Khaalid Ibraahim Al Khaliifa, ayaa sheegay in shirkadda DP World ee deeqdan ugu talagashay dadka danyarta ee ku nool Boosaaso.
نوزع بالنسبة لرمضان، والسنة اللي فاتت والسنة هذه لها نصيب بساسو للفقراء، تمويل شهر لعائلة من 6 أشخاص يكفيها شهر رمضان كامل. والحمد لله رب العالمين، بساسو كان نصيبها 600 عائلة.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey deeqdan raashinka ee soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaa maanta nala joogay walaalkayga akhuuna Khaalid oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, isagoo matalaya shirkadda DP World. Waxay macaawino deeq Ramadaanka loogu talagalay ay soo gaarsiiyeen shacabka reer Boosaasood. Deeqdaas waxaa maanta halkan aanu ku siinay 100kii qoys oo ugu horreeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aduu qoysaska hare inta doontaba ha noqotee inaan iyagana waxa weeye markii galabta aanu kala wareegno inaanu maalmaha soo socda aanu siino. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda caalamiga ah aanu DP World deeqdaasay soo gaarsiiyeen dadka masaakiinta ah xilliga bisha Ramadaan oo xilli loo baahan yahay ah. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay mar walba saa u yimaadaan magaalada Boosaasona, waa magaaladoodii.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.